Waa mid ka mid a masaajidada ugu qadiimsan xerada Xagardheer. Waxaa la dhisay sanadkii 1992-kii. Wuxuu ku magacaaban yahay Allaha u naxariistee Sheekh Cumar Xaaji Cali oo muddo dheer cilmiga ka akhrinayay masaajidka. Rabbi naxariis iyo jannaha ka waraabiyey sheikhu waxa uu geeriyooday muddo laga joogo 2 bilood. Culimo ka tirsan Allah u naxariistay xertii Sheekh Cumar iyo jameecada masaajidka ayaa dib u dhis ku wada masaajidka. Masaajidka oo markiisii hore ahaa jiingad iyo dhis ayaa hadda laga dhigayaa dhagax iyo shub, waxaana ku baxaya kharash badan. Culimada gacanta ku haysa dib u dhiska masaajidka ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Masaajidkii waxaa waaye masaajidkii weynaa ee sheekheeni Sheekh Cumar Xaaji Cali uu imaamka ka ahaa, Allah u naxariiste. Masaajidkii baa la dhisahayaa. Nin walbo islaam ah oo Ilaahay wax siiyey waxaa la rabaa masaajidkaas inaad wax ku soo darsataan. Dhismihiisi baa socdo, waad aragtaan meeshuu marahayo. Nin walbo wax alla wuxuu khayr ah uu doonaya wuxuu ka helayaa masaajidkaas, insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay ninkuu Ilaahay waafajiyo inuu masaajidkaasayto ka soo qayb qaato, wuxuu ku darsan karo uu ku darsado. Ninkaan Ilaahay waafajinin haddii waxbaba kuma darsan karo. Xoolaha la baxsanayo inuu Ilaahay ku waafajiyaa ka horrayso. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo xoolahaas, wax waad baxsan kartaa oo wax waad ku darsan kartaa oo sadaqada waad la bixi kartaa. Laakiin hadduu Ilaahay ku waafajinin, waxba ma baxsan karta. Xoolo kastood haysaadan waxba baxsan karin. Marka insha Allahu tacaala Allah ina liibaano. Waxaa la rabaa masaajidkaas nin walbo oo arkahayo wuu arkaa inuu qabyo yahay, inuu hawshiisa ay socoto. Nin walba xoolaha masaajidka loo bixiyo waad ogtihiin in jannada lagu helo, oo xadiisku u ahaa: "Man banaa beytan bana Allahu beyta fi ljanna." Ilaahay micnaha uu jannada guri noogu yeelayo waa naloo sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inaad ka soo qayb qaadataan. Ninkii beydkaas ku tukado amana kutub Qur'aan ku akhriyo amana xadiis ku akhriyo, ajirkuu leeyahay barkiisa isagana wuu leeyahay, nin walbo imaado.
Waad arkaysaan masaajidkan. Marka insha Allahu hadda waxaan rabnaa in la dhiso, la gebaangebo, mudaras laga diin laga bilaabo, kitaab lagu bilaabaan rabnaa. Marka walaalayaal, masaajidkan Sheekh Cumar Xaaji Cali ayaa macnaha uu ku magacaaban yahay. Marka waxaa loo baahan yahay masaajidka inaad ka soo qayb qaadataan. Kheerkan maanta ninkii ka qada waa nin macnaha jannada ka qaday uu la mid yahay. Marka walaalayaal, ka soo qayb qaata insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum, waa idin ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan codsanaynaa oo baahideena ugu daran hadda masaajidka meeshii ugu darneed oo hadda maray hayaa, kharashkiina waa nugu yar yahay. Marka walaalaha muslimiinta dal iyo dibad wixii jira waxaan ugu baahannahay in macnaha masaajidkaas hadda afargaaskiisii iyo gebaangebakiisii iyo wixii aan noo dhiman, kharashkiina waa nugu yaryahay. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay kasoo qayb qaataan masaajidkaas kor gebaangebkiisa. Weliba waxaan rabnaa haddii Ilaahay macnaha kharash aan helno inaan shub ka dhignaan rabnaa, shub inaan ka dhignaa haddii noo gaarto kor inaan shub ka dhignaan rabnaa. Marka shubka asaga walaalayaal inaad kasoo qayb qaadataan oo masaajid shubkiisii aad nagala qayb qaadataan aan jecelnahay.
Culimada ayaa tilmaamay in Rabbi naxariis iyo jannaha ka waraabiyey Sheekh Cumar oo gacanta ku hayay masaajidkan uu kaalin weyn ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka, geeridiisa kadibna ay doonayaan inay akhrintii culumtii diiniga ahayd ay halkoodii ka sii wadaan.
Masaajidkan waad ogtihiin marxalado kala duwan buu soo maray. Marxalahuu soo maray waad ogtihiin. 93-dii baa lagu bilaabay tafsiir isagoo kamoor ah keligii oo wax la saaray aan jirin baa tafsiirka Qur-aanka lagu bilaabay. Intaasaytoo baa Qur-aanka lagu akhrinayay ama axaadiista wax lagu akhrinayay. Nin walba waa ogyahay masaajidka marxaladuhu soo maray. Dadka in yar ma ogi, inta badan way la socdaan. Marka insha Allahu tacaala inta ka horreysa wuxuu ahaa dhis iyo geedi iyo waxbaa uu ku dhisnaa. Marka laakiin hadda sheekhii oo diinta fidinaya waa dhintay, Allah u naxariisto. Hawshii waxaan bilownay hadda inaan masaajidkii dhisno, isagoo jooguuna dardaarmay oo noo xil saaray oo yidhi masaajidkii ha la dhiso.
Aniga aabbahay ana Soomaaliyan ku maqnaay. Aabbahay oo aniga dhalay asagana Allah u raxmaan naxariis Allah ka waraabiya, xerti sheekhuu ka mid ahaa. Marka dadkii tafsiirka inta loogu bilaabay oo ka mid ahaa. 8 sano ayuu macnaha sheekha kitaabka raacanay. Sheekha alxamdulilaah culummo badanaa ka kacday. Hadda masaajidkan marka dhismihiisa waad arki haysaan. Marka culummadii sheekha ka kacday qayb ka mid ah hadda nala joogto oo sheekha macnaha gacan haayihiisa ahayd. Marka walaalayaal, masaajidkan waad arkaysaa hadda meeshii uu maray haaya sheekha. Marka marxalado badan uu soo maray masaajidka naftiisa, marxalad badan uu soo maray sheekha. Gemberkii macnaha uu ku fariistay oo kamoorka uu masaajidka kow lagu bilaabo uu ku akhri jiray.
Aabbahay macnaha dhabarkiisa ku soo guray oo meelahan ku soo sameeyey, hataa farsamadan hadda ma jirin waagaa ayada eh.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.